إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. يوصيكم wuxuu idin dardaarmaya Allahu fii sha'ni awlaadikum, caruurtiina arrinteedu idin dardaarme. Lidakari raggooda wuxuu leeyahay ama labkoodu mithlu wax lamid ah xadil unhayayni, laba haweena ama laba dhadig qeybtooda. Fa in kunna hadday yihiin waxa wax dhexlayo nisaa'an hadday yihiin gabdho ama haween, fawqa ka sarreeya ithnatayni laba ka sarreeyo, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, waalidka wuxuu ka dhintay ama uu ka tegay oo hanti ah saddex dolool laba ayay leeyihiin. Wa in kaanat haddii ay tahay waxaa wax dhexlaaya waaxidatan mid keliyata, falahaa waxay ku leedahay dhexalkii waalidkeed annisfu, bar ayay ku leedahay. Waliabawayhi labadeedii waalidoodna waxay leeyihiin likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu lix duleel mid buu leeyahay, min xagga maa waxii taraka uu ka tagay mayidkii. Wa in kaana lahu hadduu leeyahay mayidku waladun ubad hadduu leeyahay ama awlaad uu leeyahay dhaxasho, fa in haddii lam yakun lahu uunan lahayn waladun, mayidkaa la dhexlaaye qofka la dhexlaaye hadduusan awlaadba lahayn oo wawarihahu ay dhexlayaan keliya abawaahu labadiisii waalidood, faliummihi hooyadu waxay leedahay athuluthu, saddex doloolood mid ayay leedahay ama saddex qaybood qeyb ay leedahay ama saddex ka hal ayay leedahay. Fa in kaana lahu haddii uu leeyahay mayidku ikhwatun walaalo tiro ah, faliummihi hooyadii waxay leedahay assudusu, lix meelood meel ayay leedahay.
Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdi wey, yuusii bihaa uu dardaarmayo qofka dhintay, aw amasina qadaa'i daynin, dayn bixinteeda ka bacdi. Aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinnu, laa tadruuna garan maysaan, ayuhum midkooda aqrabu lakum idinkuga dhow nafcan dheefintu, waxtarinta midka idinku dhow idinka garan maysaan, Allah garanaya, saasoo maamulay. Fariidatan waajibin weeye oo min Allahi xag Allah ka ahaatay. In Allahana kaana wuxuu yahay caliiman ogaal badane, xakiiman xikmad badana ah, murtiile ah. Cilmiga la yidhaahdo faraa'id ama cilmu almiiraath la yidhaahdo dhaxalka ku saabsan waa cilmiga dadka ay uga aqoon yar yihiin markaad saa u fiirisid, waana cilmi nuskiisa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa yidhi cilmiga inna wuxuu ku saabsan yahay inta nool, inna intay dhimatay ayuu ku saabsan yahay. Marka cilmu almawaariith intay dhimatay inta nool waxa ka dhexeeyo xiriirahoodaas ayuu ka hadlaa. Afar aayadood ayaana as-aas u ah, afartaba suuraddan ku jirto. Mid waa anaga xali soo marnay, lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kasur. Mid walibana wuxuu ku leeyahay nasiiban mafruudan, qeyb go-an oo la gooyey oo Rabbi gooyey oo xukumay, oonan u baahnayn bani aadam inuu wax ku biiriyo ama wax ka dhimo, xataa inuu farsameeyo uma baahna, fulin keliya laga rabaa. Aayaddaas marka si u kooban ayay uga hadashay oo ah labadan jinsi oo bani aadamka mid waliba inuu dhaxal xaq u leeyahay. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaa iyo aayadda suuradda uga dambaysaana si faahfaahsan ayay uga hadleen. Aayaddani waxaa looga hadlay oo 11aad dhaxalka asalka ee faraca ka dhexeeyo. Dadka inay sababa saddex keliyay isku dhexlaan. Asbaabu miiraathi alwaraa thalaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wa wilaa'un wa sabab, maa bacdahuna lilmawaariithi sabab, matlu araxbiya. Saddexdaas bay dadka isku dhexlaan: inay dhalasho iyo dhiig qaraabanimo isku dhexlaan, in guur ay isku dhexlaan, in ay isku dhexlaan wilaa isxoreyn, xiriirka xoreynta ay isku dhexlaan. Intaas keliya isku dhexli karaan dadku. Marka dadka isdhexlaana qeybuu ka kooban yahay. Qeyb waa haada alcamuud, tiirkan taaganoo korna asal ka ah, hoosna farci ah, al aslu waalfarc. Qaar kalena waa qaraabo iyo walaale iyo eedo waayo, xawaashi baa la yidhahdaa, waa baalashi labada dhinaco. Nacam, inta guurku timid zawj iyo zawjana xiriir iyagana gooni ahoo ku yimid weeye guurkan sharciga ah. Waxay soo hara waa alwilaau almuctiq, kii aad shalay xoraysay inaad maanta xoraynta aada xoraysay xiriirka aad ku dhexeshay. Ayadan marka waxay si faahfaahsan uga hadashay asalka iyo faraca say isu dhexlaan. Aayadda ku xigtaana saddex dowladay ka hadlay: lamaanihii iyo waladul ummi. Waladul ummi ninkuu yahay waan u tegi doonaa. Rabbi inta wuxuuna leeyahay, Allah wuxuu idin dardaarmayaa ubadkiinu. Soo uma jeedaan Allah inuu ubadkeenna naga jecel yahay, nooga naxariis badan yahay?
Ibn Kathiir ma haysa? Wuxuu leeyahay waqad istanbata bacdu aladkiyaa'i, bacdu aladkiyaa'i. Wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka dheehdeen waxgaradka qaarkood Allah inuu ubadkiis oo waalidka ubadkiisa uga naxariis badan yahay. Allah waalidka waa uga naxariis badan yahay ubadkiisa, waalidkana ubadka waa uga naxariis badan yahay. Waa tan aragnay meelo badan Allah oo ubadkii u dardaarmay waalidka, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Idan waalidkaaga Allah ayaa kaa jecel oo kaaga naxariis badan oo maslaxadiisa iyo maamuuskiisa kaa og. Ma haysaa? Waqad dakara bacdu aladkiyaai ama istanbata. Idan caruurteennana waa kan Rabbi waa noo dardaarmaya, waalidiinteennana wuu noo dardaarmay. Kadib Ibnu Kathiir wuxuu soo qaadanaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweenaydii qafaalka ahayd oo ayadii iyo cunug ilmaheedii kala dhumeen oo aan dareemaynin dhibka iyo qafaalnimada ay qabto oo ubadkii cunugeeda raadinayso, kaambigii habba dhan dhex ordayso. Markay cunugeeda heshay, intaynan fiirin laabtasa ku dhajisatay, markaa kadib fiirisay oo nuujisay. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadii, ma idinla tahay haweenaydani iyadoo awooddo inay difaacato cunugeeda inay dab ku ridayso, ma idinla tahay? Maya ayay yidhahdeen. Wuxuu yidhi lallahu arxamu min haadihi biwaladiha min abidaha. Wuxuu yidhi Allah ayaa addoommadiisa uga naxariis badan haweenaydan ilmaheeda. Idan Allah waa nooga naxariis badan yahay ubadkeena oon isleenahay ladinkama jecla. Yuusiikum, iqra, faqad istanbata.
وقد بعض الأذكياء بقوله تعالى يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، أنه تعالى أرحم بخلقه من الوالد بولده.
Nacam, annahu tacaala arxamu
أرحم بخلقه من الوالد
aywa nacam, ana Allah tacaala arxamu bikhalqihi min alwaalid.
ولده،
Nacam, min alwaalidi biwaladihi, min alwaladi walwaalid waa qoras annaga sheegnay. Nacam,
حيث أوصى الوالدين بأولادهم فعلم أنه أرحم بهم منهم.
aywa, maxaa yeelay hadduusan kaa jecleen oo ubadkaaga uusan kaaga naxariis badnayn, kuma dardaarmeen ubadkiina sidaa yeela kuma dhehin. Nacam, aan ka soconno. Yuusiikum wuxuu idiin dardaarmaya ama idiin faraya Allahu fii awlaadikum, arrimaha carruurtiinnu. Markii aad nooshiin kaliya, xataa markaad dhimataan ay daryeel u baahan yihiin. Dhaxalkii baa lasoo guda galay. Lidakari, labku oo carruurta ka mid ah, walaalahana lamid ay noqon doonaan, waxaa u sugan ama uu leeyahay dhaxalka ku leeyahay mithlu wax la eg xadil unthayayni, laba gabdhood qeybtood. Wiilka wuxuu dhaxal u leeyahay markay isaga iyo walaashii wax dhexlayaan, laba gabdhood intay qaataan ayuu hal wiil qaataa. Kaas waa sharciga islaamku, waa xukunkii Allah. Maxaa loo yeelay haddii aad tiraahda? Waxaad garan waynaysaa inaad tahay miskiin caqligiisana yar yahay, cilmigiisana uu yar yahay. Waxaad rabtaa xikmaddii Allah adoo miskiin ah inaad koobtidood wax waliba ogaatid. Allahna mar hore kuu soo hormaray uu ku yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Caqligana waa sidaas, in yaraa lagu siiyey. Xikmad Allah uu og yahay haddii wiil iyo gabal ay wada dhashaan oy aabbahood wada dhexlaan oy labadooda wada nool yihiin, nafaqada reerka yaa bixinaya? Masruufka yaa bixini? Oo waa isla dhexleen, muxuu bixini? Nacam, guuraa yimid, labadood yaa guurka kharash ku bixiya?
Midi kama hadlayo. Ayada nin baa guursanaa, qarash ku bixiyaa guurkeeda, asna gabadh qaraabo ku bixiya, qarash ku bixiyaa. Idan xikmaduu Allah u yeelay aadana ma ogaan karo, Allah keliya yaqaano. Haddii wax ka fahmayaan inta Ilaahay qalbigooda nuur geliyey uu shareecadan fahamsiiyaa fahmi karta. Laakiin gaal uurkiisaba mugdi yahay inuu yidhaahdo analysis-aan ku samaynaya, waa soo ogaanaya, waa jahlun calaa jahl. Waay wixiiba ma yaqaaneen, muxuu horta taxliiline? Nacam, rag bay galaafatay, ka soco. Marka lidakari kan labka ah, labada waalid waa soo gelayaan, labada walaalaha waa soo gelayaan, owlaad waa soo gelayaan. Ragga wuxuu leeyahay mithlu wax la mid ah xadi luntayayni, laba gabdhood ama laba haween qeybtooda. Fa in kunna hadday yihiin, tusaale keliya haddaan soo qaadno, waalidkii hadduu dhinto oo uu ka tago wiil iyo laba gabdhood, say u dhexlayaan? Haddii hooyo jirtay sudusay qaadani, sudus ayay qaadani. Xoolihiiba asalkeeda mas'alada lixay ku dhismi. Lix hadday ku dhisanto, hooyo halay ka qaadatay, maxaa soo hari? Waxaa soo haraya shan. Shan waxaad u qaybisaa saddex qof, wixii ku jabaay madaxa ku dhufo, waa soo baxaysa. Marka wiilkii wuxuu qaadanayaa intay labada gabdhood qaateen halka wiil ka socday. Fa in kunna hadday yihiin waxa wax dhexlaayo nisaa'an haween keliya, fawqa ka sarreeyo ithnatayni laba ka sarreeya, ma ahee laba iyo wixii ka bilowdo, laba gabdhood iyo wixii ka bilowdo, falahunna waxay isku leeyihiin thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegay one thirdkiisa. A third, wixii oo saddex meel loo qaybiyey hal qeyb, laba qeybay way isku darsanayaan. Hantidii saddex qori laga dhigay ama saddex qaybood, laba qaybood ay qaadanayaan, waa ka baxayaan. Thirdka heray ama qaybta saddexaad oo hertay qaraabo kalaa iskale. Gabar dhaxlama reebto soo lama dhihi jirin, xataa hadday badan tahay xoolaha waxunbay ka hambayni. Laba qeybay isku qaadanayaan, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin. Xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyey ee laba qayb isku darsanayaan, qaybsanayaan. Intaa uga baxay. Wa in kaanat waaxida, hal gabar keliya hadday tahayna, mayidkan wuxuu ka tegay ubad ahoo dhexlaayo hal gabar hadday tahay, falahaa annisfu, xoolaha barkood ayay leedahay. 10 milyan hadduu ka tagay, 5 milyan ayadaa iskale, looga tegi maayo. 500 hadduu ka tegay, 250 ayadaa le, looga tegi maayo. Intii haray soo faragelin mayso, ay ka dhaqaajin. Waliabawayhi, labadiisii waalidood, abawayl mayit, mayidka labadiisii waalidood, ab iyo um ayaa abaweyn lagu isugu keenay min baabi taqliib. Labadii waalidood oo mayidka waxaa u sugnaato ay leeyihiin oo dhexal u leeyihiin oo wiilkooda ama gabadhooda ku leeyihiin, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu leeyahay, lix meelood meel buu leeyahay mid waliba, min xagga maa wixii taraka uu ka tegay wiilkoodii ama gabadhoodii, in kaana lahu waladun, hadduu caruur leeyahay mayidka. Fa in lam yakun lahu, hadduunan u lahayn mayidka Waladun, caruur uusan ka tegin, oo wawarihahu ay dhexleen abawaahu, labadiisa waalid keliya, faliummihi, hooyada waxaa u sugnaaday way dhexal u leedahay athuluthu, hantidii oo saddex meel loo qaybi hal meelay leedahay, dib uga soo noqon mayso. Fa in kaana lahu ikhwa, mayidka hadduu walaalo tiro badan leeyahay, laba iyo in ka badan hadduu leeyahay, faliummihi waxaa u sugnaaday assudusu, lix meelood hal meelay ku leedahay. Isku soo dareen waxa oo dhan min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdi, oo yuusii bihaa uu dardaarmay mayidka, aw bacda qadaa'i daynin, ama deyn gudiddeeda ka bacdi. Dhaxal goormaa laisugu imaanayaa? Markay intaa baxaan, aabaa'ukum wa abnaa'ukum ha ku dambayso. Carruurta qaabkay wax u dhexlayeen. Waxaa soo haray haddii ay yihiin noo soo horraysay laba gabdhood iyo in ka badan. Mayidkii wuxuu ka tegay laba gabdhood oo dhalay iyo labadiisii waalidood. See loo dhexsiinaya? Labada waalid maxay leeyihiin? Mid waliba sudusuu leeyahay. Gabdhahana waxay leeyihiin thuluthaan ay leeyihiin. Thuluthaan see loo qoraa? 2 over 3, 2 over 3. Shaqadii waxaa loo kacayaa fraction, mudaacaf mushtarak basiit a la doonaya, wixii ay wadaagi karaan u xisaaba. Thuluthaan see loo qoraa? Laba miyaa la qoraa mase saddexaa la qoraa? Thuluthaan labaa la qoraa. Waxaa lagu xisaabtamayo ma kan koraa mase waa kuwa hoosa? Kan kora. Xisaabku keena haddaba. Meesha waxaa yaala laba sudus iyo thuluthaan. Laba sudus see yeelaa? Naktafi biaxadihimaa, tamaathul wey, midkoodaan qaadanay. Waxaa ku yaala thuluthaan iyo sudus. Maxay ku iyagu ka dhexeeya? Hadday laba yihiin tadaakhulaa ka dhexeeya. Haddii thuluthaan aada laba u qorto tadaakhulaa ka dhexeeya. Aslulmas'ala maxay noqotay? Sudus, lixay noqotay. Hooyo maxay leedahay? Ama gabdhaha sii, hooyo gadaal mariya. Gabdhaha sudus maxay ku leeyihiin? Gabdhaha lix maxay ku leeyihiin? Thuluthaan meeqay u noqoni? Haa, afaray qaateen. Ilaa lix qeybood aan ka dhignay mogta, afaray qaateen. Maxaa haray? Labaa hartay. Labadii hooyadii aabihii aad kala siisay waaba soo ekaadeen. Aw lidakari mithlu xaddi luntayayn. Soo isku jir ma noqonin. Waxaad ku qasban tahay inaad talaadada qaadato. Xisaabaha midda hoosaa la qaataa, fraction ku noqo. Talaataa la qaataa. Talaata iyo lix maxaa ka dhexeeya? Xataa tadaakhulay noqon. Almas'alatu tacuul. Marka almas'alatu tacuul, laazim aabbaha waa inuu qori dheeraadaa, hooyada inuu dheeraadaa. Waa ka soo baxnay meeshii laba gabdhood hal gabar keliyaaba jirta. Mayidkii wuxuu ka tagay hal gabar iyo labadiisii waalid keliya. Wiil dhalinyaro ahaa, isagoo hal gabar keliya u dhalatay buu dhintay.
Labadii waalid iyo gabadha keliyaa joogta. Gabadha nus ay leedahay. Nusee loo qoraa? Labaa loo qoraa. 1/2, twodaa la qaataa. Labada xisaabtan hoosaa la qaataa. Qaynuunka fraction, alkusuur alictiyaadiya. Maxaa ka nus waxaa loo qoraa laba. Labada waalid mid waliba wuxuu leeyahay sudus. Laba sudusood midkoodaan qaadanayna, kaasaa nagu filan. Wixii noo soo haray waa nus oo laba ah. Laba meeqaa jaray? Lix ay geli kartaa. Wax maa ka soo hari? Suduskii aan lixdii aan qaadanay. Haddana aslulmas'ala maxay noqotay? Lix qaybood way. Xoolihii lix qayboodaan u dhignay. Gabadha maxay leedahay? Nus ay leedahay. Nuskeeda waa meeqa? Saddex. Saddexdeeda ay qaadatay. Maxaa haray? Saddex. Hooyada suduskeeda ay qaadatay. Maxaa haray? Aabbahana suduskiisuu qaatay. Halkii haray casabanimo ku qaadanay. Lidakari mithlu xadi lunhayayn waa timid. Ilaa hadda intayn joognaa inta waxay ahayd mayit hal gabar iyo laba waalid ka tagay. Xoolihii oo dhan hantidiiba lix meelaan u qaybinay. Nus gabadhaa qaadatay, nuskii soo haray oo saddex ah ay hooyada mid qaadatay, aabbahana labu qaatay. Labadan seebuu ku qaatay haddaan isweydiino, mid faradnimuu ku qaatay oo sudus hooyada la qayb yahay. Midka kalena maadaama uu rag yahay, rag kaloo meesha jooga aanan jirin, hambadii hartay casabanimuu ku qaadanaya. Intaasaa loo baxay. Waxaa imaatay waliabawayhi imaat in lam yakun lahu walad. Haddiise caruuru lahaa, gabaruu ka tagay mayidkii, wiilkii dhintay owlaadba ma dhaafin, labadii waalid keliya ayaa soo dhaxalkiiba leh. Hadduusan isaga owlaad dhaafin, walaalihii aabbaha intuu joogo ma soo dhowaan karayaan. Isaga xijaabaya, reerkan lama soo geli karu leeyahay intaan aniga noolahay. Marka labadood kaliya hadday yihiin oo labadii waalid keliya wax dhexlayaan, walaalaha iska jiraan, dhaxalka labadood kaliya ka dhexeeya. Qur-aanka waxaa nagula yiri faliummihi thuluthu. Hooyadii waxay leedahay thuluth, soo maha? Hal qoray leedahay. Horta masalada maxaa asal u ah marka? Aabbihii waxba looma sheegin, oo fiirso, thuluthaas asal u ah. Thuluthna waa meeqa? Waa saddex. Thuluth see loo qora? Threeda qabso, saddexa loo qoraa thuluth. Mas'aladii oo dhan ba maxay asal u noqotay? Xoolihii oo dhanba saddex qoraan u qaybinay. Hooyo halay kule hadalkeedii waa qaadatay. Aabba maxaas noqoni? Wixii kale casaanimaas ku qaatay. Oo hooyada waa la sheegay, isaga maxaa loo sheegay hadday tiraahdo wuu gedistayba. Haddii owlaadda meesha aan joogin, ahlu faradnimadii waa ka baxay. Wuxuu yidhi islaan yahay, waxaad qaado, ka baxay, waxa kale iska bax, anaa iska leh. Waa isku duuday. Sidaa awgeed wixii soo haray asaalehe maba la sheegin qaybtiis, hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, saa isu duwanaya. Waa haddii aan waxba laga tegin. Hal mas'ala ayaa imaan doontaa, mase iska dhaafayntaas, marka ay qaadan doonto hooyada waxa la yidhaahdo thuluthul baaqi. Hadda xoolihii oo dhan ayay hal thuluth ka qaadatay. Thuluth baa isla fahmaynaan umalaynaya, one third. One third ay ka qaadatay, hal qore kaliyu dheeraya aabaha, laakiin hantidii oo dhan. Mar waxaa jira hantideed intaan ka yaraan doonto, waxa ay qaadatayna thuluth lagu sheegi doono oo thuluth aan ahayn sudus yihiin. Waa markii zawj iyo labada waalid ay dhexal isugu yimaadaan. Gabar aan waxba dhalin baa dhimatay.
Wiilkii qabay iyo labadii waalidoo dhashaa dhaxalka isugu yimid. Wiilka muxuu yeelan doonaa? Arki doonaa nisf. Hooyadana maxay leedahay? Sudusa, thuluthay leedahay. Sudus iyo nus isqaadi karaa? Ithnaan iyo thalaathan intay maxay u qaybsami karaan? In lasku dhufta ay noqonaysaa tabaayun. Thalaatha laba ku dhufo, 2 times 3 6, soo maha? Asl mas'ala intay tagtay? Lixay tagtay. Zawji muxuu leeyahay? Saddexdiisa waa la dhaqaaqay. Maxaa soo haray? Saddexa soo haray. Saddex haddii soo haraan oo ayada thuluth qaad maya. Masaladaas asalkeeda halaynay, masalada asalkeeda ayaan halaynay. Iyada meeshan waxay leedahay mar hadduu zawj soo galo thuluth albaaqi. Nacam, sax way, sax way, sax way, sax way. Ma halayn masalada asalkeeda, sax way, waa noo toosan yahay. Iyada thuluth ay lahayd, soo maha? Lix thuluthkeeda meeqaa wa? Lix saddex meel qeyb waa laba. Ninkii haddii wixii lix ay ahaayeenee zawj saddex u qaatay, maxaa haray? Saddexdii ayada haddii laba qaadato, maxaa haray? Aw lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Iyadaa ka badsatay, soo maa? Waxaa qaacidadii waxaa dhaawacmaysaa marka lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Culamada say ku xalliyeen? Waxay ku xalliyeen asal waxay lahayd thuluthay ahayd, xoolihii wixii harayna waa saddex, soo maaha? Waxaa la dhahayay inta hertay thuludkeeda ay qaadan, inta hertay thuludkeeda ay qaadan. Inta hertay thuludkeeda waa meeqa? Waa hal. Aabbihiina muxuu qaatay? Labo, hal qori dheeri. Markaas waxay ka doodaan zawje hadday noqoto, ninka beddelkiisa waxa dhintay hadduu ay tahay waxa wax la dhexlay haddii naag tahay, waxa wax la dhexlay haddii zawjo tahay, ay culamada qaar dood ka qabaan ay leeyihiin markaa thuluthul baaqi ma. Mid hore waa isku badan yihiin. Haddii labadii waalid iyo haweeney dhaxal isugu yimaadaan, haweeneyda maxaa yeelan? Rubcay leedahay. Baabkeeda waa noo imaan doona. Ayadaa rubcay leedahay. Marka waalidna hooyo keliya wax loo sheegaya thuluth ay leedahay. Meesha waxaa ku yaal afar iyo saddex, ma isdhexgeli karaan? Hal walxoda u qaybsami karaan? Ma jiraan. Way isdiideen, soo maa? Isku dhufo, 12 ay ku dhacaysa. 12 markay noqoto, zawjo maxay leedahay? 12 afar meel u qeyb, saddexay leedahay. 12 saddex meel u qeyb, afaray leedahay. Maxaa heer? Sideeda her, soo maa? Culamada qaar waxay leeyihiin thuluth kaamil ay qaadan, jumhuurkan waxay leeyihiin maya, thuluth albaaqi ay leedahay. Inta hertay aa saddex qaybood loo dhiga, qeybay qaadan, wixii kasoo helana musayda uga tegi. Masaladaas mooye inta kale haddii labadooda keliyaba yihiin, thuluth kaamil ahay qaadataa. Faliummihi thuluthaan joogne ka soco. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Labadii waalid keliya dhaxal haddana isugu yimid, walaalo tiro badanaa jooga, walaalo tiro badan oy iyada dhashay ama isaga ha u dhasho ama nin kaleba ha u dhashee, walaalo oo tiro badan. Tiro badan haddii lagu yidhahdo labay ka bilaabanay, laba iyo wixii ka badan. Haddii walaalaha mayidka walaalihiiba laba ay gaarayaan ama.
Ama wiilal ha wada noqdeeno, ama gabdha ha wada noqdeeno, ama wiilal iyo gabdhaha kala noqdeeno, lababa ay gaarayaan walaaluhu, hooyada sudus ay tegi, hankool dheer ay gelinayaan. Aabba jooga haa, ayagana aabbaa dhuunta qabanaya. Hooyadii ay ciriiriyeen oy wax ku yareeyeen, waxna ma helin ayaga. Markay walaalaha joogaan, haddii walaala aan jirin, hooyada maxay wax ku dhexlaysa? Thuluth. Meeshan walaalaa jira, wiilkoodii dhintay owlaad ma dhaafin, laakiin walaalihii baa jooga. Walaalahana dhexal ma soo geli karaan intuu aabbaha nool yahay, laakiin ayada waayo waxay ku yaraynayaan intay thuluth ka riixaan ay sudus geynayaan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Marka waxaa la yidhaahdaa hooyo wiil waysay, wiil wiilkii waysay, walad tiro badan waysay ayaa thuluth saas ula waydhaamata. Mar haddii wiil lahaayo, wiil wiilkiina la haayo, ama walaalo tire e la hayo, thuluth ma helayso. Min bacdi wasiyatin yuusuu biha, min bacdi wasiyatin yuusii biha, axkaana ku jirta. Dhaxalkan wuxuu imaanayaa tillaabada afaraad. Xoolaha la dhexlayo saddex tillaabo kalaa ka horeysa miyidka markuu dhinto. Tillaabada koowaad waxaa ugu horeysa mu'anatu tajhiiz, duugta diyaarinteeda. Kafantii aan lacag noqotay, xabaasha qodideeda lacag ay noqotay, meela saasaa jirtaa sooma. Dhaqidii rag baa lacag ku dhaqay, lacag ay noqotay. Qaadidii lacag ay noqotay. Qaadidda ama beri lacag laguma hela, laakiin maanta lacag way soo gaari laguma qaado haddii qof iska sadaqaysta mooye. Haddii intaa lacag noqoto, hantidiisii baa laga bixinaya. Sideedaba sharciga waa taqaaniine, afar walxood unbuu duug u yaqaanaa. Afar walxood keliya ayaa duug uga waajiba: dhaqitaan, kafanin, ku tukasho, god ku aasid. Ma wax kalaa jira? Geela waxaa la dheeray xawaal qorisaar, taas waxaan annaga samaysanay, wax sharci ku jira ma aha. Afartaa hadday lacag wada noqdaan ama midkood uu lacag noqdo, waxaa laga bixinayaa hantidii meyidka in laga bixiyaa bannaan. Haddii qof kale iska sadaqayso, alxamdulilah, sidaada Soomaalida ay u badan tahay, kaba sii wanaagsan. Waa tillaabada koowaad. Tillaabada labaad, deyntii ayaa laga bixinayaa. Deynta laba qaybood wa: mid qofka lagu leeyahay iyo mid xoolaha lagu leeyahay. Tan xoolaha lagu leeyahay waa tee zakadii ku baaqatay. Deyn labadeedii qaybood isku daree deynaa laga bixinaya. Tillaabada saddexaad, haddii uu wax dardaarmay, kan aayadda ay sheegtay waa kaa yuusii bihaa. Haddii uu wax dardaarmay, dad uu wax u dardaarmay ama sadaqo wax u dardaarmay, dardaarankii aa la bixinaya. Tillaabada afaraad ay xoolihii dhaxalka imaanaya. Dardaaranka sharciga qiyaasta u gooyay, intii qiyaastaasaa laga ogol yahay. Hantidii uu lahaa markii saddex beelood loo qaybiyo, hal qaybood ayaa loo ogol yahay inuu sadaqaysto, dardaarmo. Wixii intaa ka badan laga yeeli maayo. Hataa thuluth waa kii rasuulka yidhi wathuluthu kathiir. Marka saddexdaas tilaabadood ayaa ka horeysa oo Allah muxuu u sheegay dardaaranka keliya. Wuxuu u sheegay inta kale dadkeedaba daba joogaba, inta kale dadkeeda ayaa daba joogaa. Deyn oo kale ninkeediiba daba ordaale, deen baa iga maqan, nin qof deen buu iga lahaa, iga qabay. Waa meesha Carabta ka dhahaan maa daaca xaqun wara'ahu mutaalib, xaqu ninkiisii daba socdo ma dhumayo. Laakiin kan qofkii dardaarmay oo daba socon lahaa kaa dhintay wey, inta kale ina nool inay danan u gelinaa laga yaabaa. Saasuu Rabbi u sheegay maahayna waa laga horreeya, labadaas tallaabo kale ayaa ka horreysa.
Ayadda marka ordan kusoo dulmarno. Yuusiikum wuxuu idiin faraya ama idiin dardaarmaya Allahu fii awlaadikum, arrinta caruurtiinuu Rabbi idiin dardaarmaya ee dardaarankiisa yeelo. Lidakari, wiilku ama labku wuxuu leeyahay mithlu wax la mida xadi lunhayayni, laba gabdhood qaybtood. Fa in kunna hadday yihiin gabdhihii nisaa'an, hadday yihiin haween fawqa gaarsiisan, lafdiga ma raacin, macnahan raacay, fawqa gaarsiisan ithnatayni, laba gaarsiisan, laba iyo wixii ka badanaa isku xukuna, mid kaligeedna waa xukun. Fawqa gaarsiisan ithnatayni, luqada haddaad raacdid fawqa ka sarreeya haatee xukunka fawqu wuxuu ka bilaabanaa ithnatayni. Hadday yihiin haween fawqa gaarsiisan ithnatayni laba, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegay aabbahood labadiisa duleel ama saddex duleel labay leeyihiin. Wa in kaanat haddii ay tahay alwaaritha waaxidatan, mid keliyad hadday tahay, falahaa waxay leedahay annisfu, nus bar ayay leedahay, nuska kale dad waxaga qaraabo kalaale. Waliabawayhi, mayidka labadii aabba ama labadiisii waalidoodna waxaa u sugan, sii kala qaad, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa iyaga ka mid ah assudusu ayuu leeyahay, lix qaybood qeyb ayuu leeyahay mid waliba. Likulli waaxidinta dambe waxaa loo soo celiyey si aadan u moodin inay sudus isku leeyihiin. Ile haddii la yidhaahdo waliabawayhi assudusu la yidhaahdo, waxay u ekaan karaysaa inay halkaa sudus isku leeyihiin. Allah siduu u caddeeyay wuxuu yidhi likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo iyaga ka mid ah sudusu gaar uu leeyahay, min xagga maa wixii taraka uu ka tegay ubadkoodii ama wiilkoodii gabadhoodii waxay ka tageen ayuu sudus ku leeyahay. Sudus waalidka goormay yeelanayaan? In kaana lahu haddii leeyahay mayidka qofka la dhexlaayo waladun, hadduu caruur leeyahay. Walad waxaa soo gelayaa waladulwalad, wiil wiilkii, wiil wiilkii. Haddii wiilkii la waayo, ibna sulbi kan la yidhaahdo, mayidka dhabarkiisa ka soo go'ay haddii la waayo oo laakiin wiilkiisii uu joogo, booskii asaa joogsanaya, booskii asaa soo istaagay, wixii aabbihii u qaadan lahaa asaa qaadanaya. Idan walad markii la yidhaahdo waladul waladi, walow haba sii hooseeyo, laba iyo saddex aabboo dhimatay baa noqdee, dhexda ha galeeno. Nacam. Fain lam yakun lahu waladun, hadduusan wiil owlaadaa lagu jeedaa, ogow, wiil kaliya u qaadan, hadduusan owlaad lahayn mayidka oo wawarithahu ay dhaxlaan abawaahu labadiisii waalidood keliya, faliummihi waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex dolaal halay ku leedahay, inta kale aabbaha isku duwanaya. Fain kaana haddii u sugnaaday lahu lilmayiti la dhexlaayo ikhwatun walaalo laba intii ka badan, laba iyo walaalo laba gaaray, xataa kuwa ay nin kale u dhashay ha noqdeen, haddii walaalo mayidka uu leeyahay, faliummihi waxay leedahay assudusu, thuluth waa ka durkaysa. Ile hooyada marna thuluth ay wax ku dhaxashaa, marna sudus ay wax ku dhaxashaa. Sudus markay wax ku dhexlayso waa marka qofku ay dhexlayso uusan farac ka tegin, walaalana uusan lahayn. Haddii uu farac ka tago, walow hal gabarba ha noqotee, ama walaalo laba gaarsiisanba uu leeyahay, lix ayay u guuraysaa.
Isku soo daray wax oo dhan min bacdi wasiya. Sidan goormaa loo dhexlayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdi weeye. Dardaarankoo yuusii bihaa uu dardaarmay mayidka, ow amasina qadaa'i daynin, dayn gudideeda oo mayidkaa lagu lahaa ka bacdi. Aabaa'akum, aabbayaalkiina idin dhalay, hooyooyinku waa soo gelayaan, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiina, gabdhahana way soo gelayaan. Laa tadruuna, idinka garan maysaan, ayuhum midkooda aqrabu dhow oo lakum idinka idinku dhow nafcan, dheefinta idinku dhow idin tarayo. Idinka garan maysaan, Allah garanaya. Allana sidaasuu ruux weliba waxiisa u siiyey, uga qaybiyey. Ee waxaa laydinkaga baahan yahay qaybinta alla inaad fulisaan. Fariidatan waaye oo farada Allah, Rabbi uu waajibiyey. Fariidatan waa waajibin ama gooyn way oo min Allaahi, xag alla ka ahaatay oo xag alle laga gooyey. In Allaha kaana wuxuu yahay caliiman, alla ogaal badan masaalixda addoommadiisa iyo wax weliba wuxuu ku habboon alla garanayo, xakiiman ahoodana xikmad badan oo falsan, maamulkiisa oo dhan murti miiran uu yahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum alrubcu mima tarakna, ila aakhiri alaaya. Yuusii karoorow, maxaa la dheh? Walakum waa ku taalmiya. Walakum ninkii xifdin rabo wuxuu u baranayaa dhaxal. Dhaxal ninkii u bartaaye Qur'aanka oo dhan walakum waa uga fudud xifdinteeda, maxaa yeele qaacida oo waxaa weeye dhaxala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: walakum waxaad leedihiin, ayuha alaswaaju, ragow, nimanow, waxaad leedihiin nisfu maa taraka, kala bar waxay ka tageen aswaajukum, xaasaskiinnu. Waa goorma? In lam yakun, haddaynan u sugneen, lahunna iyaga waladun, carruur haddaynan lahayn. Xaaskii kaa geeriyootay haddaynan carruur lahayn, hantideedii bar baad ku leedahay ama kala bar. Fain kaana, hadday u sugan yihiin, lahunna iyaga waladun, hadday carruur leeyihiin, carruurta ama adiga kuu dhaleen ama nin kale ha u dhaleene, falakum waxaad leedihiin rag yahow alrubucu, afar meelood meel baad ku leedihiin, min xagga maa wixii ay tarakna ka tageen oo hanti ahaa, afar meelood loo qaybiy meel baad ku leedihiin. Waa goormaa marka aad qaadanaysaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdi, oo yuusiina biha ay dardaarmayaan haweenkaa dhimanayo, aw amasina qadaa'i daynin, deen lagu lahaay bixinteeda ama gudideeda ka bacdi. Mahayna inaad horay wax ka dhexlaysaan ma ahin, xuquuqdaasaa idinka horraysa. Walahunna, ayagana waxay leeyihiin alrubucu, rubac ayay ku leeyihiin, min xagga maa wixii taragtum aad ka tagteen ragow ood ka dhimateen oo hanti ah. Rubac goormay leeyihiin? Shardi, in lam yakun, haddayn idin sugnaanin, lakum idinku waladun, carruur haddaadan lahayn, ama ayada ha idin dhasho ama haweenay kale ha idin dhashee. Fa in kaana lakum, haddaad leedihiin, waladun, carruur aad leedihiin, falahunna, iyagana waxay leelanayaan athumunu, halkaasay u guurayaan, 1/8, sideed meel ay leeyihiin hal meel, min xagga maa wixii taragtum aad ka tagteen. Goormay yeelanayaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdi, oo tuusuuna bihaa, idinka aad dardaarmaysaan rag yahow, ow amasena qadaa'i daynin, deen bixinteeda way oo idinka idinku lahaa. Wa in kaana, hadduu yahay kan la dhexlaayo, rajulun nin qof wey, rajulun nin yuurathu gablana, yuurathu lagu dhexlaayo, kalaalatan xaaluu yahay. Kalaalaha sida loo badan yahay waa qof aan waalidna lahayn, Owlaadna aan lahayn oy walaala keliya dhexlayaan, kalaalatan ah, aw amase imra'atun haweeney wax la dhexlaayo kalaalatan ayadana, walahuuna uu leeyahay walaalkan la dhexlaayo akhun uu leeyahay walaal iyo wa ukhtun walaashi oo liummin la hooyo ah. Owlaadna ma laha, laba waalidna ma laha, wuxuu leeyahay wiil walaalkii oo la hooyo ah ama gabadh walaashii oo la hooyo ah. Falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadoodan ka mid ah, wiilka isaga la hooyo ah ama gabadha isaga la hooyo ah, mid kastaba kii uu ha ahaadee assudusuu leeyahay. Fa in kaanuu hadday yihiin walaalihii la hooyadaa weeye akhara wax ka badan min daalika intaa qof wax ka badan hadday yihiin oy laba gaaraan, fahum iyagu shurakaa'u waxay wadaag ku yihiin fi thuluthi. Sudus waa kasoo guurayaan oo thuluth ay dhammaan isku qaadanayaan, sharti inay laba gaaraan. Goormay qaadanayaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran gadaashii way, yuusaa bihaa la dardaarmayo, aw amasena qadaa'i daynin gudideeda way, daynkaasoo hayra aanan ahayn mudaarinkii wax dhibo oo dadkii wax dhexlay xaqoodii meel uga dhaco. Wasiyatan way dardaaran oo min Allaahi xag alla ka ahaatay. Wallaahuna caliimun alla ogaal badan weyn, xaliimun haddana dulqaad badan. Labada ayadood dhammaadkooda waa isu egyahay. Nacam, intaa waxaa wax lagu dhexeshiiyey waa saddex dowlood. Labada hore waa lamaano, kan saddexaadna waa awlaadul ummi, walaalo hooye way hooye keentay, kala aabba aad tihiin. Labada waalid, labada waxaan rabaa lamaanaha zawjaanka, ninka laba qoriyo wax ku dhexlaa, haweenaydana laba qoriyo wax ku dhexeshaa. Labada waxaa kala saaraa marka inay owlaad jirta inaynan jirin. Ninka hadduu haweenaydiisa dhexlaayo oo haweenaydan caruurba aynan lahayn, tu isaga ay u dhashay tu dad kale u dhashay aynan jirin, ilmo dhexlaayaba aanan lahayn, hantideedii nus buu ku leeyahay, nus kaamil buu ku leeyahay. Haddii owlaad leedahay rubucuu ku leeyahay. Labadaas qori wax ku dhexlaa. Mathalan isaga iyo waxaa wax dhexlayaa owlaad ay isdhashay iyo waalidiintii isaga oo ayada dhashay, waalidiintii dhalay. Waalidka mar waliba wuxuu leeyahay sudus. Haddii caruurba aanan lahayn isaga rubucuu imaanaya, nusuu imaanaya. Nus iyo sudus maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Lixdaan ku kaaftoomayna, maxaa yeelay laba nuska waa laba, laba saddex jeer ay gashaa lix. Mas'aladii asalkeeda lix ay noqoni. Lix hadday noqoto isagii muxuu qaatay? Saddexuu qaatay. Maxaa soo haray? Yaa soo haray dadna? Labadii waalid. Thuluth baaqi haddaysa aan sheegnaa kuu yimid, hal ay qaadatay, odigana labo qaatay. Thuluthka ay qaadatay marka waa thuluthulbaaqi, thuluthkii weynaaye buuraama. Haddii marka ay caruur jirto mas'alada sidii way ka duwan tahay. Asaga rubucuu qaadanaya, labadii waalid suduskooday qaadanayaan, wixii soo haray caruur baa leh. Caruurta hadday gabdhaban ahaynoo wiilba soo galo, wixii soo haray isku duwanayaan. Mas'alada marka waxaa kuga jira rubac oo dhigmaashiisa afar tahay, sudus oo dhigmaashiisa lix tahay. Afar iyo lix maxay iskaga aadan yihiin? Altawaafuq binnus. Midkood nuskiisa qaada, kii kale kaamilkiisa ku dhufo. Afar nuskeeda waa meeqa? Laba soo maaha? Laba lix ku dhufo, 12. Dhanka kale u rog. Lix nuskeed waa meeqa? Saddex. Saddex afar ku dhufo, intii walaa imaanaysa. Mas'alada asalkeeda 12 ay noqotay. 12 rubceeda maxaa waaye? Afar way. Ninka rubciisa afartiisu qaatay. Suduskeedana maxaa waaye? Waa labo. Duqdan labay qaadatay, duqana labuu qaatay. Maxaa haray? Maxaa haray? Aniga abadkay xisaab kuma guulaysan inta imtixaanka aan qaaday lii qaadi jiray. 12 ahayd, soo maha? Ninkii meequu qaatay? Afaruu qaatay. Maxaa ku haray? Sideeday kuusoo haddii kuu soo hartay, odayga wuxuu lahaa laba suduskii, maamadana waxay lahayd laba suduskeedaas ahay, afaray qaatay. Maxaa ku haray? Afaraa caruur u haraysa. Markii haddii wax ku jabaan oo iyaga ay xisaabtooda u qaybsami wayso, waxay noqonaysaa in asal mas'ala haddana ay ziyaada gasho. Ha ahaatee asal ahaan maxaa u hari? Afartaas. Labada qeyba sidaasuu wax ku qaadanaya isaga. Waxaa imaaday isagaa maanta dhintay, shalay soo wax ma dhexelayn isaga, maanta isagaa la dhexlaya. Hadduusan isaga waxba dhalin oo gabadhii uu ka dhintay iyo labadii waalid inay isu yimaadaan, gabadha rubacay leedahay. Xoolihii afar meel markii loo qaybiyo, meel bay afar ay ku leedahay, afar meel meel ay ku leedahay. Labada waalidna ya hooyada thuluth ay leedahay. Thuluth meeqaas noqon? Saddex. Thuluth meequu ka noqonay xoolahan? Ile iyada waxay lahayd rubac, soo maha? Iyada rubcay leedahay. Rubac qoraalkiis afar wey, kana sudus wey. Marka isku dhufo si isu waafaqaan. Sahamkeeda waa thuluth. Iyada thuluth ay leedahay, sax, waa thalaatha. Thalaataan arbaca ku dhufanay, 3 times 4, 12. Afka kaasaan aad maarata ana jiitee 12, soo maha? Gabadhii meeqay ku leedahay? Afaray ku leedahay. Maxaa helay? Sideedaa hertay. Iyadii labadii waalid way mogta. Hooyada meeqay lahayd? Thuluth kaamil haddaad siiso, 12 thuluthkooda waa meeqa? Afar wey. Afaray qaadatay, odagiina afar, waa sinaadeen, soo saas maaha? Ayna lidakari mithlu xaddi lunhayayn? Meesha ay culimmada thuluthulbaaqi geliyeena intii haddana ya xoolihii haray afar migaqa sideed ay hareen, soo maaha? Sideedaad u qaybinaysaa saddex meel, meelay qaadani, intiisu haddana saa qaadanay. Ko maanta caruuraa jirta, ninka caruuru leeyahay, ama iyada ha dhasho ama haweeney kale ha dhashay. Odaygii dhimay caruurna ka tegiyey, waxaa isugu yimid dhaxalkii labadii waalid, caruurtii iyo haweenaydiisii zawjadii. Ko iyada maxay tegaysaa? Thumun. Thumun soo loo dhigaa sideed. Caruurba mar hadday jiraan, laba waalid sudus ay ku cararayaan. Sita iyo thamaaniya ku taal, intay isku qabanayaan? Sideed iyo lix waxay wada qeybsami karaan ma jiraan? Ya sideed iyo lix mana isdhexgeli karaan.
Soo maaha? Altawaafuq binnisf ay noqonay. Lix nuskeeda sideed ku dhufo. Lix nuskeeda saddex maho, sideed ku dhufo si 24. 24 marka waxaad u kala siisaa siday u kala lahaayeen. 24 waalid maxaa 24 maxaa rubac u ah? Sii kala qaado siguna calculator. 24 u qaybi ya lix u qaybi, 24 lix u qaybi. Duqdii afaray qaadatay, duqiina afar u qaadatay, sideed maku tahay? Maxaa ku haray? Haweenaydii thumunay lahayd, soo maaha? 24 sideed u qaybi. Duqobaha afaray isku qaateen, saddexay iyada qaadatay, ku isku dar. Waxay soo haray carruurta leeyihiin, soo maaha? Waxay soo haray carruurta leeyihiin. Iyada markaa migii yar tahayna afare waxay imaaneen rubuc, markii ay bataanna thumunay tegi. Mulaaxada muhim ahaa jirta marka. Mulaaxadada waxa weeye haweenkan hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin intaasay isku leeyihiin. Markii rubca waxa lagu dhexlaayo, wiil xoogaa dhaqaalo lahaya afar gabdhood isku mar guursaday, maalinkii dambe isagoo waxba dhalinaa dhintay, afartooda dhexlay soo fadhiistay, halkaa rubcay isku leeyihiin. Ma ahee afar xaas oo wada owlaad lahaa waxay ka dhexlayaan, afartoodii halkaa thumuna isku leeyihiin. Waa bateene wax ma badnayn. Waa mas'ale muhiim ah la ogaado. Nacam, waxaa imaaday caawa iska dhaaf waqtigan aan tukan. Waxaa yimid awlaad ulum. Awlaad ulummi mayidkaanay la hooya yihiin, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, mayidkanay la hooya yihiin, hooyay ku soo dhowaadeen. Afar walxood ayay walaalaha kale uga duwan yihiin. Walaalaha kale mayidkan qofkii uga soo dhowaadeen, walaalka yaad ku walaalowdeen aabbaha iyo hooyada, walaalnimada yaa keen? Waalidkan adiga wala dhalay, waalidkii walaalnimada aad ku timid oo nool dhexal ma la dhex karaysid. Aabbaha oo nool waalidka walaalkaa ma dhexli karaysid oo aabbaha dhalay. Maxaa asaga irinka kuu taagan? Waxaa la yidhaha qof qofkii ku soo dhowaaday lama dhexli karo. Laakiin ilma hooya mayidkan la dhexlaayo hooyadooday uga soo dhowaadeen, ayadii hooyadooda la dhexlaya, walaalaha kale ma laha. Yuurithuuna maca man adlow bihi, qofkii ku soo dhowaadan ee wax la dhexlaya. Labaad, raggooda iyo haweenkooda lidakari mithlu xaddi luntayn ma qabaan, isku inay qaataan, isma dheeraystaan. Maxaa oo haweenaadba dhexalka ku heshay saad uga faanad wax u dheeraysanay miskiinta. Idan isku inay qaadanayaan. Saddexaad, kalaala waxaan ahayn ma dhexlaanba. Walaalkood hal gabar hadduu dhalay, khalaas, meel haywa ka soo gelaysa ma laha, mana dhexli karaan. Saddex ma tahay? Afraad, haddii 100 yihiin iyo haddii laba yihiin isku qaybta way thuluth ma dhaafaan. Haddii hal yihiin sudusa qaadana halkaas. Laba may noqdeen, fahum shurakaa'u thuluthay isugu tagayaan. 100 may gaareen, thuluthkan ma dhaafaan. Afartaas ay kaga duwan yihiin dadka kale ee wax la dhexlaan. Marka aayadda ayraga rugnay aan kasoo oradno. Walakum kaaful khitaabka waa ujeeda rag way waxa lagula hadlaya. Walakum waxaa idin sugan ood leedihiin ragow Nisfu kala bar maa taraka waxay ka tagaan aswaajukum haweenkiinu. Nin waliba xaaskiisa oo geeriyootay wuxuu ku leeyahay haddaynan owlaad lahayn waxay ka tageen barkiid ama kala bar. Wa in lam yakun lahunna haddaynan lahayn waladun, caruur haddaynan lahayn. Fain kaana lahunna waladun, hadday caruur leeyihiin, falakum ragow waxaad leedihiin usoo xaadirtaan alrubucu, afar meelood meel ayaad ku leedihiin, min xagga maa tarakna waxay ka tageen oo hanti ah, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintiisa ka bacdi, oo yuusiina biha ay dardaarmayaan, aw amasena dayn bixinteeda ka bacdi way oo ayaga lagu leeyahay. Maanta idinkaa dhintee, walahunna ayagana waxay leeyihiin alrubucu, afar meelood meel ayay ku leeyihiin, min xagga maa waxaa taragtum aad ka tagteen ragow. Waa in lam yakun lakum haddaadan lahayn waladun, caruur haddaadan lahayn. Fain kaana lakum haddaad leedihiin waladun, caruur haddaad leedihiin raggii haw dhintay, falahunna iyagana waxay leeyihiin athumunu, sideedka meel meel ayay leeyihiin. Goormay qaadanayaan? Maya, mimaa taraktum waxay aad ka tagteen ayay sideedka meel meel ku leeyihiin, min bacdi wasiyatin dardaaran oo tuusuuna biha aad dardaarmaysaan fulintiisa ka bacdi, oo amasena qadaa'i daynin dayn gudinteeda ama bixinteeda oo ladinku leeyahay ka bacdi. Wain kaana hadduu yahay almawruuthu kan la dhexlaayo rajulun nin hadduu yahay yuurathu lagu dhexlay kalaalatan, waalid la'aan iyo walad la'aan, gablan, aw amasena imra'atun haweeney oo kalaalatan sidaasoo kale ah, walahuuna uu leeyahay rajulka akhun waaxidun lium, hal walaalo la hooye uu leeyahay. Weliba caawa waxaan ka tagnaan un taabanin mas'alatu almushtaraka, masaladii ximaariya la dhihi jiray iyo xajariya iyo waa jirtaa masaladaas, muhimna way muhim waa in la ogaado, laakiin caawa faraa'id ma akhrihayne mogt. Nacam. Walahu akhun liummin sharti ah, aw amasena ukhtun walaal oo liummin oon aabba la wadaagin, tago kuma jiro. Falikulli waaxidin mid kasto ayaga waxaa u sugan, falikulli waaxidin mid kasto waxaa u sugan oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu. Hal wiil hadduu yahay oo walaal ah suduskaasuu leeyahay, gabar hadday tahayna suduska unbay leedahay. Fa in kaanuu hadday yihiin walaalihii hooyo akhara wax ka badan min daalika intaas waaxid hal wax ka badan hadday yihiin oy laba gaaraan, fahum iyaga shurakaau waxay wadaagaan fi thuluthi, saddex meelood meel ayay wadaagayaan. 1000 haddii gaaraanna waxba ugu kordhi maayaan. Min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii wey, yuusaa bihaa la dardaarmaayo, dabcan mayidka uu dardaarmaayo, aw amasena qadaa'i daynin deyn gadaasheeda wey, hayra aanan ahayn mudaarinkii wax dhibay. Dardaaranka way waxa laga hadlayo mudaarin hayra mudaarin waxay u noqoni dardaaranka min bacdi wasiyatin hayra mudaar. Dardaaranka goormuu noqonaya mudaar? Waa markii xadkiisi u gudbo, thuluth markii uu dhaafo, ama ma ahee eex la horaba is dardaarmo waalidka oo dadkii wax dhexlay oo qaarkood wax u dardaarmo, ama mahe qaarkood wax u diido. Jaahiliyada marar badan dhib badan ay qabtaa. Maryaha qaar waxaa laga yaabaa haween ka mid a inuu yidhaahdo war islaantaa dhexal meesha kuma laha, maa horaan furi waan qarinaya inuu ku yidhaahdo, ama ma ahee ku yidhahdo waa wiilka hebel ah islaantaa iska keensatay anigu maba dhalin inuu ku yidhaahdo, ama muu yidhahdo kaas caasi uu yahay dhexalkaygu wax kuma laha inuu ku yidhaahdo. Wax isaga la weydiinayo mamaha, waxa shaqo kuleeyahayna maaha, wacha kufe kwanza, wax uu shaqo ku leeyahay maaha. Taas marka waa wasiya mudaara. Hadday mudaaro noqoto ama ma ahee thuluthkiibuu ka badiyey uu dhaafiyey, thuluthka hadduu dhaafiyana la fulin maayo thuluth wixii ka badan. Idan haddii ay mudaaro noqoto hayra sharci ay noqoto lama fulinayo. Tan la fulinayo marka hayra mudaarin mid dhibgeysata aanan ahayn. Wasiyatan waa dardaaran Oo min Allaahi, xag Alla ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun, waa Alla ogaal badan addoomihiisa axwaalahooda iyo masaalixdooda, xaliimun ahoo dulqaad badan. Tilka xuduud ullah, aayadaha gunaanada ay ahayd, laakiin waqtiga baa dhaafay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.